Barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa sidii loogu samayn lahaa aqoonsi sharci ah qof kasta oo degan Soomaaliya, sidii loogu yeeli lahaa qof kasta iyo reer kasta address ay ku noolaadaan, meel lagu ogyahay inay ku nool yihiin, sidii wadankan labada lugood dhulka loogu dhigi lahaa. Wadankaani waa heehaabayaa 30 iyo dhowr sano, wuxuu u baahan yahay in la fariisiyo. Lagumana fariisin karo wadanka haddaan loo haynin macluumaad lagu fariisiyo. You to organize a democratic actions. It will allow to plan social services and protection. The basic sources of population data and statistics can come from different sources. Description of changes in the population size. How many are we? The question that someone asks all the time is, do you know how many people are we?
Ambasadoorkana waa soo dhaweynaynaa, magaalada Garowe kusoo dhawow aan leenahay. Mashruucana waxaan leenahay, maadaama dowladda Talyaaniga ka soo jeedo, in naloo dhammaystiro oo naloo dedejiyo haddii Ilaahay idan ka dhigo, si loogu shaqeeyo oo shaqadu ay noogu hirgasho oo hal system magaaladu yeelato. Hadda shirkadihii mid walba waxay calaamadsanaysaa gurigii, hadday noqoto korontadii, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto dowladda hoose, mid walba lambar khaasay leedahay. Laakiin hal address iyo hal lambar inaan yeelano aad bay noo anfacaysaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka waxaan leenahay mashruucan ay Maama Khadiija hogaaminayso, doctooraddu, waa mashruuc aad inoo anfacaya. Inaan ka wada shaqeyno dowlad ahaanna waa aad bay inoo anfacaysaa.
Hawshaan inta muddadaa soo socotay oo soo jiitantay oo meelo badan soo martay, aad iyo aad iyo aad baan ugu baahannahay, u soo dhoweynaynaa, waana sugaynay. Intaas ay soo socotayna waanu la soconnay, meel walba ay cagadhigatay iyo meel walba ay joogtay iyo meel walba hawshaas ay u maraysa. Haddana hadday gabagaba soo gaartay oo caawa laynoo soo bandhigay, aad iyo aad baa Doctor Khadiijo iyo hawshaas aan u soo dhoweynaynaa. Ahmiyad gaarana noo leedahay in hawshaas ay soo gebagabowday oo la qabto, dalka iyo dadkay muhiim u tahay. Khadiijo, soo dhowow. Ambassador, soo dhowow. Gacmo furan ku soo dhowaada.
Ambasadoorka waxaan leenahay, sharaf bay noo tahay inaanu kugu soo dhoweyno Puntland oo aad noo timaadid. Qiimay u kordhinaysaa dadka Puntland iyo Talyaanigaba inay yimaadaan halkan oo dhul badan oo historical ah oo Talyaaniga ahi ay ka samaysan yihiin Puntland.
Dr. Khadija, other project manager, collaborators, distinguished high guests, ladies and gentlemen, representatives of civil society and of the municipality of Garowe. I am grateful for this opportunity to address you all in these important events. Let me first of all to congratulate Khadija and all those who collaborated in this important program that is really an excellent example of cooperation of Italy in Africa. I am honored to have finally been able to accept the invitation for this visit to Garowe, which had been previously scheduled and then postponed due to unforeseen circumstances. Somalia and Italy, and let me say that I informed of this visit the federal government, and I'm glad to say that that visit is taking place with the full approval of the federal government. Somalia and Italy are linked by a long common history, and still today are united by feelings of closeness.
Dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dheer oo taariikhi ah, wax wada qabad, wax wada lahaansho. Waxaa lagu qiyaasaa Talyaaniga iyo Soomaalida familieska isku jira 50,000 oo family, awowayaal bay noqdaan dadka iska dhaleen. Marka taariikh iyo historical dheer baa ka dhexeeya dowladda Talyaaniga iyo Soomaaliya. Puntland iyo dowladda Talyaanigana waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u weyn oo dhow. Waxaadna ogtihiin infrastructurada ugu waaweyn dowladda Talyaaniga ayaa waddankan ama dowladda Puntland u dhistay. Waddada dheer ee halbowlaha haddaynan haysan 30, 21, 24kii sano, Puntland ay waxay noqon lahayd aynan garanayn, iyo dekedda Boosaaso, airportka Boosaaso.
Korontada Boosaaso, TV-ga iyo mashaariic badan oo kale horumareed, biyaha Boosaaso hadda dhammaad maraya oo meel dheer laga soo jiiday. Marka ambassadorku intii uu yimi dhowr jeer buu imaan lahaa, caleemasaarkii inoo imaan lahaa, xilliyo kalena waa imaan lahaa, laakiin duruufta safar baa suurtogelin weyday. Inta uu inala joogana ee kulano badan oo kala duwan buu la yeelan doonaa berrito golaha wasiirada iyo 11 wasaaradood oo horumarka jira iyo baahiyaha jira iyo waxyaabo badan laga wada hadli doono. Galabtii jaamacadaha oo aan rabno in dowladda Talyaaniga ay qeyb weyn oo la shaqayn jaamacadaha iyo scholarshipska Soomaaliya ay siiyaan inaynu ka qayb galno, oo kuwa hadda yaallana aynu ka qayb galayno, kuwo kale oo soo socdo ilaa 260 gaadhayana in Puntland ay qaybteeda ka heli doonto, oo welibana ay safaaraddu qaybin doonto. Mashruucani muddu soo socday, dowladda Talyaaniga uga mahadcelina, weli dowladda Talyaaniga weli sii maalgelisana iyo cooperationkuba waa codsanaynaa. Laakiin mashruuca kani hay'ad inoo shaqaynaysa maahee, waxaa mashruuca kani uu ku shaqogelayaa inay Puntland yeelatay hay'ad madax bannaan oo hay'adda registrationka iyo diiwaangelinta Puntland. Dowladda Puntland waxaan rabnaa inay si dhow dowladda Talyaaniga ay wada shaqeyn. Marka mahadsanidin baan leenahay. Thank you very much.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.